14 qof oo rayid ayaa lagu dilay weeraro hor loo ka dhacay gobolka galbeed ee Itoobiya ku yaala Benishangul Gumuz, sida ay sheegeen maamulka gobolkaasi. Afar qof ayaa la sheegay in weerarka fuliyeen ayaa sidoo kale la dilay. Waa weerarkii saddexaad ee loo geysto dad shacab ah tan iyo bishii Sebtembar, iyadoo isku dhacyada ku salaysan isirka ay ka dhaceen dalkaasi caqabad ku yihiin dowladda. Rabshadaha ayaa weli ka taagan gobolkaasi, inkastoo saldhig boolis laga sameeyey kadib laba weerar oo hor loo ka dhacay, kuwaasoo ay ku dhinteen dad dhowra oo kasoo kala jeeda qoomiyadaha Amxaarada iyo Kuwi. In ka badan 40 sarkaal oo dowladda ka tirsan ayaa xilkii laga qaaday markaasi, halka 15 kale lagu hayo baaritaan ku saabsan dayacad amba inay qayb ka ahaayeen rabshadahaasi. Maamulka gobolka Benishangul Gumuz ayaa sheegay in mid ka mid a dadkii weerarkaasi ku dhintay uu ahaa ajaanib, balse lama sheegin dalka uu ka soo jeedo. Sanad kadib markii ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa weli wajahaya caqabadaha la xiriira rabshadaha ku salaysan isirka, gaar ahaan kuwa bilihii lasoo dhaafay ka dhacay galbeedka dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.